Mar hore aan soo xidhnay ee mar hore dhammaaday ee laysku ogyahay markaan 40-ka ka soo baxo, maxaa lasoo daahirista inaan reerka isdhaarsano, haddii kale sidaa ku kala hadhno. Maxaad aad usoo doonatay? Habeen dhaweed leefaan soo galay, jambalkay waday naagti, maxaa la dhahayay, Safiya Cukaasha. Waaniga ku fahmay Isaaq haddaan is eryino iyo haddaan sabaarno iyo haddii wax la duubo iyo haddaan waxba la duubinba, anaa kaaga dhow waan idhi. Cali abali ood baa kaaga dhow. Dadkan anagaa meel kula soo koray, amba aan iscayno amba aan isku tumbaraacno, anagaa reer Burco ah, cidna kala xigta Habar Jeclo amba iyo Habar Yunisna kala dhex geli kartaa ma jirto. Waa anigii buusay habartii, maxaa la dhahaa, Safiya Cukaasho, qalbada jabiye dibiyada iyo hadalhaysa maba arag, layma soo duduubine. Walaalayaal, ma la soo duuba? Miyaad aragteen wax dambe? Ma arkin Safiya Cukaashe. Ha, waa anigii idhi Safiya Cukaashay, anigu markaan Burco tago naag SNM aan ahay, naag la yaqaanaan ahay, naag reer Togdheeraan ahay, naag reer Somaliland ahay, naag reer Hawdan weliba ahay. Waa lay istaagaya, ciidda ii dhaqaaqaysa, saqiirka gurigeyga yaqaana. Laakiin adigu markaad Xamar ka tagtid, Hargeysa Burco tagtid, afuufa afaafa lagu dhahaya inaadeer. Ha, afuufa afaafa lagu dhahaya, waa kuwan baa la dhahaya. Tii maxaa la dhahaya, reer Xamarki waa kuwan, afuufa afaafa ayaa lagu dhahaya, ayaa lagaaga yaqaanaa. Wanigi Safiicu Kashmeel iska saaray, Isaaqna waa anagii irdi cafis iyo masaax baad ka tiina dabarta kugala baxnay. Haddaba sababta xaarka Jarmarkaay saaka subaxii markaad leefka ku jirtay anigu ma ogay baloogna hot egg. Qofka marka aadan ka baqaynin baloog lama saaro. Way iga baqataa xaarka Jarmarka because baloog bay saarta. Midra qoto qootan usoo samaystay hadda kale, kii hore qotoqotada ku daawan jiray shalay waa aniga qarxiyo leefafka ka qabsanay, tukalan maanta samaystay qotoqoota ah. Anigu waxbay TikTok igu joogtaa, 100 TikTok baan leeyahay. Haddaba xaarka Jarmarkaay, marka bari loo jeedo inaad dadka galbeed ha u jeedin. Dadku marka bari loo jeedo ee gaadhigu bari u socdo, kadaa gaadhigana galbeed u jeedinaysid. Inaadeer, naag Isaaqa kugu soo ruqaansatay, reerkaaga bahdashay, dhulka inala gashay, waa adigii afka dheer soo dhigi jira, dhihi jira reerkayga tagtag waxaan joogaa inaan dadkayga wax u qabto, tagtag waxaan joogaa inaan Gudabiirso difaaco. Waa adigii lahaaye, maxaad ugu jawaabayday? Aragsanoo naxariis, naag reer Burcaa weeyaane. Nayaa jilic looma baahno. Waxay ku tiri, nayaa dhaga hadalkaad nagu dhaga hadashay bay tiri, Saaq baad ku dhaga hadashay markaad lahayd annaga hablahayga waa sandalad, waa sandalad, isma dilayaan, laakiin maxaa hablihii loo golaynaya? Dee waaba kan dee dhegeyso, dabanaa ku dhalay ani.
Naabal walaal sugde, naa walaal sugde, ha iga jirna, Ilaahay kaama jire. Maxaa kaa khaldan? Nayaahe, anagu isma dilo, naa anagu isma leglegadno, naama dadka lugaa taagay baad mabsuud iyo Xamdi bay sheegaysaa, moogtay? Naama dadka lugaa taagtaagayaad namoodaysaa, naama
Maqsuud iyo Xamdi bay sheegaysaa.
Waa sandarad.
naagaha isu balaminayaad namoodaysaa.
Gabdhahaygu waa sandarad.
Naabal walaal sugde, naama naagaa lagu dhex jiraad namoodaysaa, naada annagana lama soo dadkii ku dhex hadlaysay, ay ku dhega hadlaysay, ay caayaysay, soo Isaaq maaha?
Isaaq wey.
Yaad
Waxaa gabdhaha ku dhaga hadlaysa waa Isaaqa, waa sandalad gabdhaha.
Dadkay caayaysa Digaagaasaad moodaysaa adduunka maraya mise shimbirahaad moodaysaa? Naagaha Isaaq bay ku dhaga hadlaysay.
Gabdhaha Isaaq.
Waaya, halkaas waxaad ka aragtay erey sax ah oo loo baahnaa in laga hadlo. Marka ilada social mediaha hablaha Hawiye isma dilaan loomana golayn, hablaha Daaroodna ismay dilin looma golayn. Wixii isdilay social mediaha ay laba hablood Isaaqay ahaayeen ee loo goleeyey, ee loo ballamiyey, ee la isku ballamiyey, ilaa haddana isdaba socdo. Hadda eega, hadda inaad reerkii lacagtooda ka cuntay, hadda reerkii social mediaha kor ugu qaaday, hadda iyadoo dhulka talo la jijiidanayo reerkii cirka geeyey, inay ku dhaga hadasho usoo farsan tiraan ayaa annaga hablahayaga looma golayn, namanaagii laga xaraabasanayaad moodaysay, namanaagii loo golayaad moodaysay. Dee jawaabteedu waa lagu siiyey, naagtan baa jawaabteeda ku siisay. Aragsane maya, way uga jawaabi laada, way uga jawaabi laada, muudka ugu jirta. Nayaa naftu mar bay baxdaa, nayaa naftu mar bay baxdaa. Car Aragsan u jawaab, car wir u jawaab, duul carar haddaad naag tahay, Aragsan u jawaab, carar wir wir. Naag baan ku aqaanaa, wallaahi wabilaahi talaa aya sakin waxaan ku geenaya iyada reerkaaga bahdilasa dhegeysa.
Marka Nimada ha iska daayaane.
Baysta waa lagaa dareemayaa in adeer macaan soo cadow anuu
Hooyadaa siilkeedii laangaabka
dhulka ugu xidhnaysa
deecaanka lahaaye, urayaye, laangaabka ahaaye, qurmuunka ahaaye, ooyaye, gaariyey, aan xijisan karayne, Dadka doonta waalan jiraye, xanuunsanaye, sarkhaansanaaye, saacadda intuu dadka qolkooda soo koro iskaga
Aragtanay muurgal, Aragtanay qolkaagii baa joogaa muurgal. Aragtan cabtow, cabto car muurgal. Muur baan kuu galayaa, horta muur baan kuu galayaa. Aragtanay muurkaan kuu galayaa.
Jilicsanaa, jilicsanaa, jilicsanaa.
Aragsan.
Nacalaa ku yaal iyo gudahooda lahayd iyo garcadda lahayd baa aabaha laga yaqaan. Nagubeedadiina tuuna ayaa nacalaa aabaha ku yaalla, laagaabada iyo laagaabada dhasha khaas tuu nacalaa aabaha ku yaalla.
Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Khaaq tu ya khaaq tuu baa ka dhacday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. In adeer, xaggan gabadhan wuxuu ka raadinaa ilma adeeraya dama ma u hiiliyaa? Warde anigu hiilka laygu yaqaanay ma u hiiliya? Aragsan ma karbaashaa walaalayaal? Khaaq tuuf bay sheekadu maraysaa. Reerkii Gudubiirsi anu maanta ma u soo baxaa? Ma u hiiliyaa walaalde? Ilaa waad aragtaane, libaax bay weli rajo ka leedahay. Ma u hiiliyaa reerkaani? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Khaaq too laangaab yahow baa lagu yiri. Aan kuu dhammaystira walaal, waa kane.
Laangaaladiyay naa wix miya waanantay shan fucking ayaa nacalaa hooyada ku yaallay naagisaa qad qolkeeda iska soo qabsanaysaa doonaysa inaad xafajaxa kala soo doonato.
Maanta GBda maxaad kala
Nacalaa hooyada ama laga aamude nacalaa xafajada tay ku yaalla laangaabadii laangaabada dhashay puu naayaa nacalaa hooyada ku yaallay biladay ku dhashay nacalaa ku yaallay. Qolkayguna waa free weliba. Markaan doonaan idin tuurayaa soo maqaayaanay, markaan doonaan idin soo qabanayaa. Waa qolkaygii nacalaa hooyada ku yaallay, jaaniskaadaa bixiyey.
Haye walaalo, haye haye, ka sheekeeya. Khaaq to waxaa la dejiyey waa gabadh Maxamed Case ah oo harti qaran u qorantay. Hanti qaran miyahay wax noocaasa u qornaa? Gabadh Maxamed Casaaba dhulka la dhigay, waxaa laga daba yiri khaaq to laangaab yahow. Aaway xaarkii Jarmalka? Social media maxaad ka joogtaa? Aaway reerkaaga? Maxaad u difaaci weyday? Sabab waxaad dadka ku cunaysood ku haysatay maxaa dhaha Buuhoodle 10 bilood u daba ordaysaa oo salaadiin u cayday oo madax u cayday oo meyti u cayday oo garaada u cayday. Gudubiirsi gabadh baa dhasho qarac buu ahaa. Maxay ka duwan tahay tan maanta lagu yidhi qaaq to laangaab yahay? Nayaa, ilaa goormaad gumaysi ku jiraysaa? Libaax gumaysi aad sugtid nacalaa aabaha ku yaalay fulayad yahay. Ilaa goorma aad sugaysaa libaaxa gumaysiga ee lagu soo dirayo? Annaga runtaanu ka hadlayna aniyo free Gudubiirsi inama adeeraya reerkaa sharafta leh. Fanaaniinta heer waxay gaadhay in qabiil loo kala saaro, la dhaho adeero maxaa Idil Barkhad hala daayo, waa Maxamed Case, maxaa dhahaye Hodan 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 Hodan, muxuu ahaa, Hodan Cabdiraxmaan iyo Safiya Tusmana ku socda, waa Makaahil iyo Heblaaye. Heerkaasay gaadhay naagtan iyo jambalada ay soo dhigto. Waryaa, heestan iminka iyadu isku soo ruxayso inaan heer gaadhiyo sanka taago way ii gaadhay ay leedahay Hodan Cabdiraxmaan, iyaday ku dhaga hadlaysaa. Inigu ma fahansanidin waxaan annaga inaga horreynaniyo. Wallaahi bilahi talaahi, Hodan Cabdiraxmaan xaarka Jarmalkay ku dhaga hadlaysaa niyo. Maxaad ka taqaantaa adeero? Waxba dadkan ha igu soo dirdirin. Anigu way ii gaadhay inaan heerkaa gaadha bay tiri adeero. Intaan anigu guulaha samaynayay ee hana horaan u socday ee aan fanaanad noqonayay aan nimanka kala bedelayay aan heerkaa taaganay aan magaca samaynayay, halkaasaad fadhidaa adubay taaginta Isaaq dabada ugu dhaq. Hodan Cabdiraxmaan ayada Somaliland ma aaminsano abaay, waxay aaminsan tahay Awdal State. Naagtana Somaliland bay aaminsan tahay, Somalilandna ma aaminsane. Lacagta weeyaan walaal, waa libaaxya diyaaradda. Ha, libaaxya diyaaradda weeyaan, ma fahmaysaa? Libaaxya diyaaradda weeyaan. Marka bal codkan ila dhagayso, aragtidaada ha ka dhiibatide. Shalay waxay ku caayaysay garaadada muddo 10 bilooda ay bartaa gabadhaa ku eryanaysay. Reerkaas wuxuu ahaa reerka gabadh baa dhashay Gudubiirsiyo qarac buu ahaa. Intaasoo sano ay eryanaysay gabadhaas, intaasoo bilood, ummaduna og tahay. Social mediana ay habeen kasta la soo fadhiisan jiray. Inta imika sheegtay habeen dambe sheegaysay. Gabadhaa Isaa ee laandheeraha ah maxay ugu jawaabi lahadaa? Sabab maxay u dhihi weyday nade nagama kaa qabato? Horay maxay uga jawaabi weyday inankii Isaaqo bahdilay meeg buu qaadanaya bay tiri. Okay, Aragsan ka waran? Soo tuumbaraac maaha. Shalay Aragsan waxaad falaqaysay, way xitaa falaqa u qaadan weyday. Social media joogtaa. Shalay Aragsan waxaad falaqaysay qolkeeda gabadh shishoora ugu qoran tahay oo Dhulbahantaaba intay u tagtay oyday. Waxay tiri anoo hooyaday macaan anoo Isaaqa caayaya, Habar Jecla caayaya, inta cod la iga duubo loo geyn maayo. Hadeeg Buuhoodlana Habar Jeclay anaa inaga qabsanaya amba Isaaqow Gudubiirsi ha islaayaan, laakiin anaa Buuhoodla inaga qabsanaya, anay walaashay tahay. Hooyaday anoo ooyayo, inta hooyaday anoo caytamay in loo geeyo way caashay, way murugootay gabadhaas. Naaskii abtinimaday xasuusataa, naaskii hooyanimaday xasuusataa, way qiratay. Nayaa, codkaa inta duubataad qolkaaga geysataad ka falaqaysaa. Qolka Aragsan buu ka dhaca. Codkaa intaad qaatay ayaad falaqa gelisay. Halow, gabadh aan caytamayn, gabadh aan waxba oranin, gabadh abtiyaasheed iyo habararayaasheed la joogta, ooyeysa, qiirootay, tiri inanteedan anaa gariga gartaray naga qabsanaya, abtiyaashay caayaysa. Codkaasaad falaqaysa. Way Aragsan codkeeda u qaadan weyday, way u falaqayn weyday. Markaad aniga xalay tole aad isku dayday inaad markaa caydan lagu caayaad dhegaysatay inaad barnaamijkii Xamdi Kalgacal soo celi ahaa, barnaamijkii Xamdi Kalgacal soo celi ah. Xamdi Kalgacal hooyadeedaa soo duubtay. Haa, walac baad ahayd markay duubaysa hooyadeed, indhandhanahan baad ku maqnayd. Inan yar oo Sacad Muuse ah oo royal family u qoran tahay Waa inay yara Sacad Muuse, waa Sacad Muuse qofka u horreeyaan bartay buu ahaa social mediaha aan ka bartay mediahu ahaa inantaas. Inantaas Royal Family hadda xilligan way hurdaawan u malaynayaa. Waa gabadh sharaf leh, agteeda sharaf kale. Waxay gabadhaasu samaysay xalay toole inta idifaaci karto way idifaacday. Wallaahi teleefonka ma hayo. Taleefanadaydii aanu Jarmarka ahayn xilligii hore waan bedeshay waxaasoo dhan, ma fahanti? Waxaasoo dhan waan bedeshay. Marka inantaa Sacad Muuse teleefonka ma hayo. Inantaas xalay idifaacday, waxay tiri anagaa taagnayn, anagaa joognay, anagaa tiin Xamdi Gargacal ahayn, hooyad wixii soo duubin anagaa ogeyn. Sheekadaasna wixii la socday Nicimo Brinki labada hablood mooyaane dee naag Isaaqnimu ahaa. Inantaas xaarka Jarmalka waxay raadinaysay in aniga ay igu ceebaysato. Naya, Isaaq hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay iyo hadduu ustag yahay iyo hadduu wanaag yahay, adeer dad meel aan iskala nimid weeyaan. Aniga Xamdi ahaan waan kaa sixigaa habeen dir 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 weeyaan baad baratay. Wallaahi ana habeen kaa sixiga, wallaahi oo bilaa tala ah. Taas waa inaad ogaataa. Codkan kuu soo bilaabaya hadda codka mushishisha hore ay abtiyaashii Isaaq ay leedahay intay u oyday buu hodlanaan naga qabsanaya ay xaarka Jarmalka faraqaysan in yar inii daaraya. Waa kan.
Jawaabayo.
Waa kan.
Hamoodina inaan habi ku ahay runtaa wanaagsan.
Jawaabaha.
Buuhoodle aniga idinka qabsanaya ucid lakum inayna dib idinku soo noqon doonin, ay reebtigeed halkaa ka caayi doonin. Igu dhaha waad jilicsan tihiin, igu dhaha damiir malihid, igu dhaha.
Okay, codkaasa shalay qaadata. Codka ay abtiyaasheed ee Habar Jeclay inta u tagtay tiri: "Habar Jeclay, Buuhoodle anaa inaga qabanaya, abtiyaal naga raali noqda." Waxa weeye wayna kaas codkaas intaad qaatay xaarka Jarmalkay ayaa tiri: "Sababay, sababay, anigaa sababay in Isaaq la iska dhiibo, anaa sababay." Waa inan iyo habaryarteed qolay ay wada saarnaayeen. Aragsan leef inta soo gashay ku karbaashtay ka jawaabtay weliba ay kugu tiri: "Aragsanayaa inan yaroo anigu qolkayga timid, weliba anigoo ka maqan bay tiri, muud intan galay ka maqan bay tiri, anigu qolkayga faarkii laga dubay qolkaaga kasoo dhegeystay, see u falaqayn kartaa?" bay kugu tirnaya. Aragsan maad ka baqataa? Na Aragsan markaad iska soo celisid markaasaan is waraysan doonaa. Naya, naagta Aragsan oo naxariis la dhahay Habar Jeclo carar haddaad naagta iska soo celi, naagta keliya ku bahdashay weeyaan maanta baraha bulshada kugu bahdashay. Dhegeysa, waa kane.
Baysta waa lagaa dareemayaa in adeer macaan soo xadow anuu
Dhegeyso, waa
Hooyadaa siilkeedii laangaabka
Car
deecaanka lahaaye urayaye laangaabka ahaaye qurmuunka ahaaye ooyaye gaariyey aan xejisan karayne Dadka doonta waalan jiraye xanuunsanayaye sarkhaansanaaye saacadda intuu dadka qolkooda soo koro iskaga xidhanaye Jilicsanaa, jilicsanaa, jilicsanaa.
aragsanay muurgal, aragsanay qolkaagii baa joogaa muurgal. Car arag cabtow cabto car muurgal. Muur baan kuu galayaa, codka muur baan kuu galayaa. Aragsanay muurkaan kuu galayaa. Aragsan.
Nacalaa ku yaal iyo midowga lahayd iyo garcaddaad ahayd baa aabaha laga yaqaan nagubeedadii nagubeedada tuun ayaa nacalaa aabaha ku yaalla laagaabada iyo laagaabada dhashay kaas tuu nacalaa aabaha ku yaalla laangaabadiyay naa wax miya waalantay shafakin ayaa nacalaa hooyada ku yaalla naagi saaqad qolkeeda iska soo qabsanaysaa doonaysa inaad xafajada kala soo doonato nacalaa hooyada ama laga aamude nacalaa xafajada tay ku yaalla laangaabada iyo laangaabada dhashay tuu naayaa nacalaa hooyada ku yaalla biladay ku dhashay nacalaa ku yaalla.
Haye haye, maalinta aad iska soo celisid gabadha Habar Jeclo aad u jawaabtid, maalintaasaan wada hadli doonaa. Aa waa run, waa Aragsan waxay kugu kacday heer waxaad gaadhay inaad ku dhega hadashid beesha Isaaq labadii habloodoo isdilay oo aad miidiyaha kaga dhega hadashid oo aad la soo fadhiisatid sheeko ah aad maxaa la dhahayay: "Nayaa, ma naagaha loo golay aad mooday? Nayaa, annagu sandalad baanu nahay, sandalad ma kasoo kabanayno, naag madaxeedu qaawanyan bashoosha midiyaha la keeno, naagaha laysku ballamiyo anagana mooday." Nayaa, waa ayo naagaha laysku ballamiyo? Naagaha social mediaha laysku ballamiyo leef isku dilay soo labada hablood duriyadda may ahayn? Soo inantii Sacad muxuu ahaa Subeer Awal iyo inantii muu ahayn Arab muu ahayn Xamdiya sooma ahayn inantaas? Dee Aragsan yadaaba kuu sheegtay, waaba kana dhegeysadee, dhegeysa waaba tane Aragsan yadaa kuu sheegtee.
Baysta waa lagaa dareemayaa.
Naa bal walaal sugde, naa walaal sugde, ha iga jirna, Ilaahay kaama jire. Maxaa kaa khaldan? Nayaahe, anagu isma dilo, naa anagu isma leglegadno, naama dadka lugaa taagay baad namood mabsuud iyo Xamdi bay sheegaysaa moogtay, naama dadka lugaa taagtaagayaad namoodaysaa, naama
Maqsuud iyo Xamdi bay sheegaysaa.
Waa
naagaa isu balaminayaad namoodaysaa, naa bal walaal sugde, naama naagaa lagu dhex jiraad namoodaysaa, naada annagana lama soo dadkii ku dhex hadlaysay, ay ku dhega hadlaysay, ay caayaysay, soo Isaaq maaha?
Isaaq wey.
Yaad moodaysa.
Gabdhaha ku dhaga hadlaysa waa Isaaqa, waa
Dadka
Intay lacagtii Isaaq laqday Intay libaaxyadii Isaaq laqday, intay hantidii qaranka laqday, ayay dhagahadal la soo fadhiisata. Xalay waxaa la sugayay, baraha bulshada laga sugayay inay kiliibkani ka jawaabto. Horay waxaa u karbaashay Yaasin Indho. Waxaa Yaasin Indho ma xiiriyo. Anigu wiilkaa Yaasin Indho waan iska jeclay, amarka Ilaahay ima dhibo, anna ma dhibo. Waa wiil qalbi wanaagsan, si kasta uu caytamayo respect bii siiyaa markuu arko. Waa ragga social media Isaaq aan ugu jeclahay, wallahi bilaah. Wiilka yar ashaadanka intuu ka xidhay isagoo meeg qaadanayo, runta dee runtu taabsiiyey. Nafar kasoo jawaabayna ma jirto, because libaaxa uu sheegayo le libaax bay iigu timid, waa run. Shalay waa tii caysay sikin ka gudubba. Waa maanta waxaa la sugayay jawaabta inay bixiso. Waxaa la yidhi markaan bari u soconno, gaadhigu bari u jeedo, naagta galbeed bay u jeedisaa. Hadda eeg, way carartay. Barnaamij waxay ka dhigatay Xamdi Galgacal iyo hooyadeed. Way soo fadhiisatay. Waa xaarkii Jarmalka, waa kan, ila dhegaysta. Xamdi Galgacal hooyadii soo dubay inaanan saaxiib ahayn oo habar Isaaqa aan weligeyba saaxiib ahayn ba waxay sameynaysay inay isku kaaya dirto oo inanta afka ka dhaadhiciso. Heer waxay gaarsiisay markii dambe social mediaha. Xamdi waxay tiri qof kale soo dubay hooyaday maaha, iyaday weeyaan. Weligay maad iga maqasheen? Weligay intaan miidiyaha joogay maamadii la keenay miidiyaha waa hooy. Anigu waan inkiri karaya maalintii horeyso la keenay, waayo hooyada cid filin ka daawatay markaa ma jirin, xitaa sawiradeeda ma soo dhigan jirin. Waan dhihi karaya no, hooyadayba ma ahaba, waabaan inkiri lahaaba. Hadda eeg waxay samaysay. Waxay tiri Xamdi, waxay tiri hooyadayba maaha, waa ayeeyday. Marka inantii kari weyday, inantii Sacad Muuse kari weyday, la marsiin waayey, ee tiri no, anu Xamdi xidhiidh mali. Waa run, xidhiidh wallahi hadda ma lihin inantaas. Aan dhegeysana codkaas. Saaka leefkay soo gashay, waxaa laga sugayay inay Aragsan u jawaabto oo erayadan ay ka jawaabto. Kamay jawaabine. Xamdi oo social mediahaba 3 cishaba ka maqneed oo TikTok report kaga maqanaan, waxbaba hadal haynin, bedel soo tiri. Aan dhegeysano intay naaga soo saartay.
Maya, maya, waraaqdii ugu dambeysay ee lagaga mastaafuriyey meesha maxaa la yidhahdaa, Germany, ma joogteen horta?
Barnaamijkan bay qabsatay, dhegeysta.
Anuu ma ogeyn walaal, waxaas waxaan Dhegeyso, anuu markaas, anuu berigaa walaal walac baan ahaa, waan xanuunsanayay, ma fahantay?
Habeenka waayo habeenimada.
Haddaba walaale macaane, horta waxaadan odhan Xamdi imika maxay dadka ku haysataa right now? Maxay dadka ku haysataa?
Maya, imika way khaldan tahay.
Waxaadan Xamdi haddaba Xayaatadeeda walaal, horta listen de, in yar dhegeyso.
Maya, imika dhegeyso.
Xamdi edab daraday maanta dadka ku haysato ayay daayin abid ku haysatay. Markaa qiil waxba Isaaqayo meeshuna Isaaqaba ma Niciima Brinki sheekadooda Isaaqaba may ahayn. Guruubaa la ahaa markii hore, markii dambena iyadaa bilowday.
Dadkii u hiilin jiray.
Haddaba ma idinka yar dhex galaa ilma adeeraya?
Iyadaana bilowday.
I dhegeyso.
Markaa qofkii canjala hee.
Isaaqnimo way jirtay, okay?
Halkay joogtay Isaaqnimadu?
Inantaa tiri Inantaa tiri Isaaqnimo way jirtay, okay.
Dadkii u hiilinaya Nimca.
Waa inan Sacad Muuse, royal family baa u qoran. Facebook waxaa u qornaan jirtay macaway ahayd, wax noocaasa u qornaan jirtay. Inantaas waa la marsiin waayey. Dhegeysta bal, ila dhegeysta.
Markii ahaayeen laba qof mooyaane.
Oo Nicima Oo Samsam Dayax iyo dadkii ugu badnaa waxay ahaayeen ayaa
Labadaa ka reeb, aniga dhegeyso, aniga
Labada dumar bay dadkii u gruubka
Labadaa dumara inanta ayaan, anigay dhegeysta, ayaan iyo inantaa kale, gabadhaa kale, maxaa magaceegii, Samsam Dayax mooyaane, intii kaleba Isaaq bay haydee.
Maya dee, dadku qaar waxay ahaayeen dadka imika sidaa inantaa imika xidigta ee 300 ee shaashadaha garaacaya, dadkii life supportska u ahaa waxay ahaayeen dadkaa kale oo hablaha wiyaabaa ku jiray. Walaala dee waa adiga lahaa walac baan ahaaye. Sheekooyin badan baa ku dhaafay.
Intay madaxa xanuunaya Dandhanaanka ay badsanayaba sheekooyin dhaaf ayay dhaafay.
Sheekooyin badan. Haa, wax badan baa dhaafay Royal.
Adeertay, waxba saa war ugama hayso.
Midda kale, xaafadaha layska galaa, inta wax layska soo duuba layska soo noqdaa.
Haa, wax badan baa dhaafay.
Annaga daan tegi karnay haddaan nabad ku marnaan burasinaaye waana wadhan halkaad u socotaay.
Wax badan baa dhaafay. Wax badan baa dhaafay. May, wax badan baa dhaafay. Xamdi maanta waxay dadka ku haysato ayay shalayna ku haysatay hooyadeed.
Badan baa waa runay dhaafay oo dagaalo fara badan baa jirayo.
Today. Haa.
Mu ahayn Isaaq sooca mu ahayn.
Maya.
Intaa waxaa ka muraara dilaacay hooyooyin.
Maya walaal, horta iya isiiya.
Ayaa ka muraara dilaacay.
Isiiyay walaalayaal, hadda one minute walaalayaalow. Xamdi qofkii hadda cadaalad kiiskii hooyadeed uga raadinayo, Burco waa inaad la xidhiidho, aabaheed raadiso, kiiskan aad ka daba tagtaan, laakiin 24/7.
Dhegeysa, Somaliland malaha si kale aad wax u fahantay. Cadaalada len cidna umay doodayna, shaakun bay ku timi meesha waxaan.
Maya dee, waxaad leedahay macaaney, waxaad ku leedahay dadka leh, dadkii ku markhaati furay kiiskan u dhisay iyo reasonkii loogu dhisay baa taagan. Waxaad ku leedahay dadkaasi ma jirto.
Dee ma jirtaan ka waran.
Dee go ahead, waayahay, ayaa u raadi cadaalad macaan badane.
Maxaan ugu raadinayaa cadaaladda? Aniga dhakada iga saaray, xaqan ka hadlayaa, xaqa ku
Haddaa waayahay, okay, waayahay, adiguna adigan xaq baan ka hadlaya.
Waa lasoo duubay, waa Soo duubay weeyaan.
Okay, ma waxaad dafiraysaa hablihii kiiskan la dhisay baad leedahay ma jiraan?
Hablihii?
Hablihii kiiskan la dhisay ee
Waa been, yes. Imikaan ku leeyahay now waa been.
Okay macaane, waaye adiga maxaa lagugu rumaysanaya? Waa adigana waa lasoo duubaya, maxaa adiga lagugu rumaysanaya?
Ta aniga rumaysaba kuma lihi, umaba baahni inaad rumaysatid. So imaba ima taqaanid, kuma aqaano. So why the reasonkaan u rabaya muxuu yahay aniga inaad rumaysatid?
Maya, anigu maya.
Listen, Talabaad meesha maxkamadi kamay socon dee laysa saaraya inaad er qurux weeye.
Maya. Anigu I know, anigu de anigu ogahay, anigu adigu isma naqaano, laakiin Isma naqaan, laakiin waxaad leedahay lama soo
Waxaad sheegaysaa kuma fahmin. So I don't care. Anigay dhegeyso, anigay dhegeyso walaal macaan. Aniga qofkay rumaysanaya iyo kaani rumaysanayn wax aniga iga soo gelaya iskaba yeer, ma fahantay? Anigu Xamdi waayo rumayyihiin so tahay.
Naga daaya mawduuca habarta.
Anu dhegeyso horta walaal, muurka gal, waan ku dhegeysanaye. Waxaad igu tiri maxay uga soo raadi Burco, uga soo raadi maxay baa tiri. Anuu xidigta lawyer ay qabsatay bahashi, maxaa la dhahdaa, Xamdi lawyer ay qabsatay Umana doodaya, laakiin waxaa meesha sheekaa timi, sheekadii waa la ayadaa soo duubtay, annada runtii baa sheegay may soo duubin, okay, waana la soo duubay.
Shaashada qaraaca. Gabadhaa hadlaysa waa gabadh Isaaqa, waa gabadh Sacad Muuse, Americay degan tahay, maasha Allah. Waxay ugu dambeysay 2000, waxay ugu dambeysay 2021-kii bishii labaad mise bishii saddexaad. Telefoonada waanigii bedeshay, dad badan waan isweynay asxaabtayda ah. Telefoonada Maltaan wataa, awal horna telefoona Jermalan watay. Waayahay, telefoonka ma haya, waatuu Ilaahay awlaadayga qaada inaanan hal teleefon ka hayn. Waa taa markay hadashay xaqii baa feedhaha ka dilaacay, hadashay tiri Xamdi hooyad waa lasoo duubay, Xamdina may soo duubin. Okay, waa dadkii number one hooyaday caawiyey gabadhaas, waa dadkii number one hooyaday soo garab istaagay, waa dadkii maalin kasta WhatsAppka aan iskula hadlaynay, waa dadkii aan anigu everytime xidhiidhka la lahaa, waa dadkii dad iigu dhowaa. Inantaasoo kale wax way iiga sheegi kartaa, inantaasoo kale wax way iiga sheegi kartaa kiiska hooyadii amba kiiskii ma berigaas soconayay wax way iiga sheegi kartaa. Laakiin naaganan weligay qoqol WhatsApp iigu soo gelin, waalidiintay caawinin, shaqo ku darsanin, sida naagta Shuushuyoo kale, maxaa la dhahayay, naagtii ayaan derbi aroos oo kale aan weligay WhatsApp noogu imanin, weligayba cadowgeega ahayd, sida Munakastuum oo kale kama hadli karayaan. Iyaguna waxay kaga dhigtay dhalinyartan xabatan xaarka Jarmalka daba socdo, ilmaadaradeed baa ku cadeeyay, ilmaadaraday waa kuwe Abargidir markan baallaha ka rifay bay xanaaqeen. Mutaas faramadow iyo waxay ahaayeen naagtaasi mutaas faramadow oo kale dhexdayna ka soo raacday. Maxaa la dhahaaye, hablaha kiiska ila dhisayna anigu waan fahmi waaye, bal ii keena garbixiyaan ahaye. Naagaha kiiska ila dhisay la sheegayo, walaal ila kaalaya dadkan aqliyara WhatsApp managa isticmaalayna. Marka hooy Faadimo Aadan la keenay, kan umulaan dhakhtarka kasoo baxay kabacdi baa WhatsAppka naagti noo samaysaa taagan waxaa ma soo hadasho oo nagu qabsato nagu dhegto. Marka calaa kulli xaal, social media intaan arkay laba hablood baan ka arkay oo xaqiiqada ka hadlay, inanta Diyaano la dhaho oo runta sheegtay iyo inantaas Sacad Muuse. Okay, kiiskan waan kusii soconaynaa. Markay arkeen gabadhan in la mari laayahay oo ay taagan tahay Xamdi hooyadeed may soo duubin, annagaa taagnayn, annagoo Isaaqaana makhaartiga furayna, Ilaahay baana ka cabsanaya, umana doodaya Xamdi, xidhiidhna lama lihi. Kiiskii xaarka Jarmalka maxay u bedeshay? Waxay u bedeshay islaantan hooyadeedba maahaba, hooyadeedba maaha, waaba ayeydeed. Hadeeg ani markaa ayeeday Luuq Ganaanay joogtay xilligaa hooyadeed soo duubay 2020-kii, ayeeday Luuq Ganaanay deganayd. Waqt mar dhexe ayay ayeeyaday wadanka timid, ay weliba xanuunsato, lasoo qaado, Xamar la geeyo, halkaa laga wareejiyo, Gaalkacyo la geeyo, halkaa laga soo geliyay dalka, mayba jooginba. Ayeeydayna de social mediaha waan keenay, ayeeydayna social mediaha waan keenay oo de sawirkeeda waad aragteen, hooyadana waan keenay, waad aragteen. Aan ka socon.
Taasee intaas weeyaan. Marka
Intaad walacaysa dhanaanka ku maqnayd bay dhaceen baa layidhi qaale.
Maya walaalo, waxaa badan baadan oo dhan calashaan waxaad leedahay waa lasoo duubay, dadkii markhaatiga ku fureeya kiiska la dhisana waxaad leedahay waa beentood.
Dee way coloobeen, way coloobeen dee.
Oo haddaan culowno wax kastaba been baan kaa sheegay, walahna been kaa sheegin si walba haddaan
Filay. Dee walaal dad
Xaarka Jarmarkay labadeena waan calownay. Inaad adiga aniga been iga sheegaysid, sow hooyada adiga masikin mar labaad madaxaaga looma soo duubin. Adigii anagoo isku hiilinayna oo aan reerka Isaaq aan dulminayno, aan kula caayayo oon Isaaq kaaga hiiliyo, markii laiskugu kaa tagaan arka xitaa gudubiirsiga ku caayayaan, aan sida miskiinta yar u hiili. Sow adiga mar labaad hooyadii adiga madaxaaga midiya laguma keenin? Xaad uga hadli weyday haddaan adigu dulmile aadan ahayn? Xaad uga hadli weyday, udhihi weyday? Waar taa horeba iska daayo, tii 2021 ee miidiya ka dhacdeen ogeyn ee anoo Xamdi ii hiilinayso, si tii hooyaed la keenay xaad udhihi weyday? Xaad udhihi weyday? Naa arad jaqajaamadii xumo ores ku soco.
Adoo kale maa xidig tahay walaal, dee ha aamini walaal, walaal ha aamini.
Walahna been ka sheegay haddaan si walba u culowno xataa.
Dadka walaal adoo
Sheekadaas haddii dib loo faqfaqa way iska soo baxaysaa.
Waa easy walaalo, waa easy, waa wax
Way ka daba imanaysaa Xamdi.
Qofkii haa.
Inanta Somalilanderey, waxaan ku walaal maca ee waxaad tiri yaa ku rumaysanaya baa tiri inaade aniga in lay rumaysana meesha uma soo galaan. Inantaa in adeertay baan umi oon garab taaganaya habeen iyo maalin, ma fahantay? Aanan maxaan ku dhahdaa la sheekaystaa markaan arkay dee waqti aan hayo, ma fahantay in adeer? Markaa sheekaduna sheekun bay ku timi. Aniga se mabda sida ila tahay maskaxdayda uun baanan ka hadlay inaanan hooyaday macaan oo i dhashay oo adduunka indhahaygiiyo noloshaydiya inaanan kasoo dubay naag kasta oo Soomaaliyeed ifan adiga laftarkaaga.
Walaala, kiis baa ku socday qaali, sidaan maqalnay. Maxay ahaydtay? Waxa weeyaan kiis baa ku socday markii la musaafurinayay, kiiskay ku baabiinaysa. Xamdaay, muurgal ba meesha hadda waan isku haynaa soo qabtay.
Xidigtahay walaal, meeshan ma aragtay miidiyaha haddaad wax walba ka sheegtid qofkaa muurkii naga geli. Miidiyaha haddaad wax walba ka sheegtid in adeer maxkamad laguma saarayo. Caawa oo dhan 12-ka caawa haddaad isoo caydo.
Maya, inaad macaanay.
Maxaa qaldan royale? Maxaa kaa qaldan?
Caybo meesha ma taalle.
Maxay tahay la deganaaye?
Maya, Maya, caybo meesha ma taalle, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa macaaney, kiis ka weyn baa loo haystay.
Walaalo, kiiskeedii baa loo celiyey. Sukan kiiskii loo celiyey ina yaro teenage ayay maxay tahay soo dhig ayaa kaa ogol. Aniga imika sawirkayga halkaa soo dhig bal, halkaa soo dhig bal, anoo sawirkaaga soo dhigin.
Kiis ka weyn baa kiiskan loo haystay.
No, Jarmal waxaa ma yaqaano. Sawirkayga imika haddaad soo qaadato waan kugu dacweyn karaa Jarmal dee oonaan ku caayo.
Ereygaasaan dul istaagaya haddaba Jarmalka. Waxay tiri waxaa lagu celiyey Xamdi kiiska Jarmalka ee ilmo yar. Ilmaha yar ma Jarmal buu dhasha? Ma Jarmal bay la joogtay? Waddan kalaa bay u dhalatay. Midda kale, inanteer mashaashadan soo saarta mise sawir baan ka keena? Video baan daaray jaahilad yahay oo cod ah oo saas shaashadeeda usoo saara. Sikin waxaad rabtaa filin ah inaad Xamdi iyo Isaaq haddana afka mar kale isku gelisid. Halow, barnaamij aan meesha oolin ayaad qolkaaga u furtay saaka aad ka falaqaynaysay. Halow, ismaqal ma jiraa? Xaarka Jarmalka xilligan annaga qoob ciyaar ka ciyaaraynay 2020 buu ahaa. Xilligan Niciimo Brinkas ku dhacnay 2020 buu ahaa. Maanta 2024 iyadoo lagu socdo ay wax yar nooga harsan tahay inaad kiiska dib u raadisid oo dib u baadhid oo sheeke aan jirin iyo Jarmal. Adeera, waxaad ii keento keliya caddaynta warqadii dacwadda laygu soo dacweeyey. Sikin waxaad ii keentaa warqadii dalka laygaga soo saaray ee gom home ah. Wax kasta ii caddayn anigu waan keensanayaa. Waxaan keensanayaa tigidhadii qiimahooda intay ahaayeen iyo xilligan tigidhada goostay iyo xilligan diyaaradda soo raacay iyo xilligii shaambadda la igu dhuftay. Waxaan kuu keenayaa aan miiska kuu saarayaa gom homekaaga inay inantayda yar ee dhalatay keliya dowladdu soo siisay inay sharci iyadu oo warqad oo face ah inay ku duushay, annagana aan baasaboorro kusoo duulnay. Booliska markuu kusoo celinayo dalka waxaa la samaynayaa, booliska isagaa kusoo celinaya, asagaa gacanta kugu dhegaya, asagaa toos kuusoo xaraynaya. Laakiin annaga waxaan hayn dad xor ah oo xornimadooda kusoo laabtay. Waxaan kuu keenayaa warqadii aan ku dalbanay inaan soo laabtay. Ma maqlaysaa xaarka Jarmalka?